Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi hogaaminaya ayaa kormeer ku tagay deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Qadar Hanad ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Badhasabka gobolka Togdheer iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen badhasab ku-xigeenka gobolka Cayn, taliyaha qaybta booliska Togdheer iyo suduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha ee gobolka Togdheer ayaa safar xaqiiqraadin ah ku tegey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Badhasabka iyo wafdigiisa ayaa cagta dhigay deegaanada Widhwidh, Ceegaag, Carraweyn, Galjanna iyo deegaano kale, islamarkaana kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan. Sidoo kale badhasabka ayaa soo kormeeray ceelal ay ka guddi ahaan dhammaystireen iyo qaar ay socdo oo ay xukuumaddu hirgelinayso. Badhasabka iyo wafdigiisa ayaa warbixino ka dhegaystay odayaasha iyo waxgaradka ku sugnaa deegaanadaasi ay marayeen.
Iyo baadla'aan labaduba way jiraan, waxaase xoog badan wax biyo la'aan la yidhahdo.
Waxay ku liitaan waxa weeye riig ma leh, baraagana wuxuma gelin. Waa la garanayaa halkaa waxa ka dhiman, waa la garanayaa.
Ilaalkii iyo xanuun baa isugu darmaday, aad iyo aad bay u xanuunsanay, aad bay u bukaan. Waxaanay u baahan yihiin dawooyinkooda iyo dhexmarkooda, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Waa xanuunsanay, hadday shuban tahay, hadday qufac tahay, haddii ay muxuu ahaa cudur aanu hulumbanin ahaan oo iska xooluhu iska luudayaan ay yihiin, cudur qallajiye la yidhaahdo, intaasoo dhan bay wada qabaan.
Guddoomiye, soo dhowow, xaaladda degmada nala ogow, xaaladda ceelasha nala ogow. Isagoo mar hore qabyo tiray ceelka aan taagannahay, barasaabka iyo guddida abaaruhu iyagoo iska kaashanaya bay qabyo tireen. Si wacan buu loo cabbayaa. Ka kale ceelka labaadna haddii la ahayd ma kormeerku marayaa.
Waa dadkii ka soo noqday Hawd iyo kii joogay iyo kii Cayn ka yimi iyo kii bari ka yimi, intaasaa ku kulmay. Waxaana keentay waxa weeye baahi weeye. Waxaa ugu daran laba qodob oo ah biyola'aan, xoolihii oo jilcay, aan ceelasha fogfog gaadhi karin una aroori karin.
Afar gobol dadkood ayaa jooga ee Goljanno. Annagu ka mid baanoo Cerigaa baanu nahay, tuulada Gudheeri dan baana keentay. Waa caafimaadka dadka iyo caafimaadka duunyada labadoo in badan cadilaa.
Geesta kalena badhasabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan cabashooyinka ay u soo gudbiyeen. Badhasabka iyo wafdiga oo hogaaminaya ayaa deegaanada ay soo marayeen u qaybinayey biyo si ay ugu noqoto dhiig joojin, islamarkaana ay u soo gaadhsiiyaan gurmadda.
Haraadkii aanu arkaynay yaanu ceelka isdul taagnay aniyo gafarnanku ee ceelashii ceeldheerayaal la odhan jiray lagu badbaadi jiray ay tayuubka soo qaadayeen ee dhobada ahaayeen. Waxaan arkayey kolley dadku uma fiirsanayna ina yaroo tiri waktigaan anagu Burco ka soo kacnay baan jirigaan la tegay ceelka oo markaana taagnay oo wax qof bini aadanay dee arki karayo wax meesha yaalla. Baahidaas horta inaan u kurgalno ayaan u socono waftiga badhasabka hogaaminayay.
Deegaankan Werwed inay halkaa ka sii wadaan howlahooda nabadgeliyo, waayo haddaan nabadi jirin cid idiin imanaysaa ma jirto.
Meel walbana dhibaatadii way ka taagan tahay. Insha Allah kormeerkan aan u soconnay baahida biyood ee uu garhwadeenka nooga yahay barisaabka gobolka Togdheer waanu gudbinaynaa.
Dayna inaanu dadkan walaalaan la wadaagno ama aanu la qaybsanno dareenka xanuun kale abaarta ayaanu isku daynay. Waxaananu isleenahay gacantiini yarayde iyo suuqii aad dhex marteen iyo contributionkii wixii aad ka soo hesheen ummadda wax gaadhsiiya. Imika wixii laga bilaabana kolley gobolkan iyo degmadanba cagtu waa ku badanaysa, waa la iman doonaa, madaxina way naga dambaysaa. Sahan baanu si aad noo soo dhawaysanaya si kasii badanna waxaanu ka filaynaa inaad dadka usoo dhaweysaan. Waa keenaynaa insha Allah biidni illah. Riiggaana waa ballan qaadaynaa inaanu kasoo kaxayno. Ka ugu muhiimsan waa riigga, waa ka dabadgelaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan idin guddoonsiin doonaa guddida abaaraha guddoomiyahooda ayaan 40-ka booyadood.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.